صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada shirkadda laydhka ee magaalada Berbera ayaa iska daadafeeyey eedo uga yimi xogayaha arrimaha gudaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dhalinyarada ka shaqeysa warshada laydhka ee magaalada Berbera, waxaanay ugu horeyn iska difaaceen eedeymahaasi uga yimi Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga UCID, waxayna tilmaameen inaysan ajaanib ahayn, ay yihiin dhalinyaradii wax ku baratay kuna barbaartay magaalada Berbera.
Leeyahay mudane ninkaana soo dhaleeceeyey ee yidhi mitraliska waxa weeyaan niman Kenyaati ah, inaynan ahayn niman ardaydii ka baxday gobolka ee mitraliska ee magaalada ahaa ee u dhashay ee magaalada reer Somaliland ay yihiin ayaynu leenahay. Midda labaad, waad ku nugu gaftay, waxaad nagu tiri Kenyaati baa tihiin. Anigu ma nihin, waxaan nahay dadkii ubixii magaalada ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, na wada garanaysid.
Kaasoo dee meelka dhac weyn noo geystay haddaan nahay dhalinyarada ka shaqeysa shirkadda leerka Berbera, gaar ahaan qaybta meter readingka. Te guddoomiye, waxaan leenahay waxaad ka mid ahayd madaxdii gobolka iyaga. Waxaanu kaa sugaynay, kamaanu sugaynay annagii dhalandoorsa nagu rido aadna tiraahid waxaad tihiin maxay ahayday Kenyaati. Waxaanu kaa sugaynay inaadna tiraahid maxay ahayday aadna dhiiri gelisid, noo timaadid, maxay ahayday dee dhalinyarada yar baanu nahay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee magaalada Berbera, waxayna iyaguna geestooda iska dedafeeyeen eedeymahaasi uga yimi xogayaha arrimaha gudaha xusbiga UCID, waxayna beeniyeen warka sheegaya in la xidhay qaar ka mid a masaajidada magaalada Berbera iyadoo loo xidhay leydh la-aan, waxayna tilmaameen inaysan jirin masaajido leydh la-aan loo xidhay.
Cali Saleebaan ayaantii dhowto wuxuu soo qaaday shirkadda laba qodob oo ahaa in shirkadda laydhku ay masaajidada ka qaado lacag. Waxaanu leenahay arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin ka fog runta, waayo in ka badan 48 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. Masaajidadaas shirkadda laydhku waxay siisaa lightingka, waxaa marawaxada kuleelaha soconaya, waxaa laambad baxaysaba waa lacag lagama qaado, saacadina waa ku xidhanta. Oo marka dub loo eego intii shirkaddu ay maamulka haysay halkan, waxa weeyaan dee malaas waxay u ekaadeen reer Kenya. Inamadii waa kuwa halkan fadhiya, kuwaasaa soo qora, magaaladuna waa og tahay, magaaladuna way og tahay. Annaga dadweynuhu nagama soo cabto, nagama soo cawdaan, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Wax cabasho dadweynaha kasta mariska ah ka yimi haba anagu ognahay haba yaraatee ma jirto.
Shaqaale horta Kenyaati ma aha. Shaqaalaha saacadaha soo qora waa mitir readinno, waa 11 mitir reading. Biilashana iyagaa qaybiya, saacadana iyagaa soo qora. Mana aha Kenyaatiyada, waa kuwan fadhiyo, dee iyagaa ka warbixin doono. Taasoo aan waxba ka jirno, taa waan beeninaynaa. Waxaa kaloo iyadana beeninaynaa masaajidada uu 23-ka masaajid ku sheegay uli lacag baa laga qaadaa. Wax masaajidada oo lacag laga qaadaa horta ma jiraan gebi ahaantoodba. Eesiyada bisha Rabadaan kuwaas ciddii soo dalbataa iyadaa lacagta iska bixisa, mas-uuliyaddeedana qaada. Se masaajidada laytinka iyo marawaxadaha iyo wixii la halmaala shirkaddaa bixisa, lacagna lagama qaado. Waana 47 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. 2015-kii ilaa iyo 2019-ka bishan shanaad aynu ku jirno, lacagta lagu dallacay masaajidada 47-ka masaajid waa 559,263,000 oo dollar weeyaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda.